Muddooyinkii u dambeeyey garoonka Lemsi ee magaalada Burco waxaa ka socotay dhigista roogga cagaaran. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta Lemsi. Kormeerkan uu gudoomiyuhu ku kuurgelayay halka ay marayso dhigista roogga cagaaran. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Keysa Yuusuf Cilmi ayaa badhasaabka uga warramay xaaladda garoonka.
Aan joognaa garoonkii Alamsi Stadium. Waxaa kormeer howleed noogu yimi haddana isduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, barasaabkii gobolka, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayo shaqada howleed ee qaranka iyo gobolkaba u hayo, isagoo mar walba garab taagan dhalinyarada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Muhiimadda koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo daafuray garoonka oo rooga iyo dhalinyaradaba gacan ku siiyey siduu mar walba kor ugu qaadi lahaa.
Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystirayaan garoonkani.
Garoonka weyn ee magaalada Burco, Alamsi Stadium, oo aan runtii rabnay inaan soo eegno ama aan soo indhaindhayno shaqada ka socotay, halka ay marayso iyo waxa u hadhsan inaanu soo eegno. Sida indhihiinaba ku aragtaan, shaqadii garoonka meel wanaagsan ayay maraysaa. Rooggii waa la dhigay, waxoogaa xaalxaala ayaa u hadhsan oo qaybtaa hore ee roogdhigista ka hadhsan iyo waxoogay kale oo extensionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu halkan ee safarka noogu yimi aanu ka codsannay, oo iyadana processkii ku jirta, oo aanu jecelnahay hadda inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhaafto wasaaradda maaliyadda si contractorka shaqada uu bilaabo. Marka wuxuu insha Allah biidnillahi baari waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hawshaa garoonku sida ugu dhaqsaha badan inay noogu wada dhammaato, si ay dhallinyarada reer Burco u helaan muddo badan wixii ay ku hamiyeen oo ahaa inay helaan garoon casri ah oo ay kubadda ku ciyaaraan oo rooggii cagaaraa uu yaallo. Waanad aragtaan ballanqaadka waxaa nooga ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waanu ka dhabeeyey, waanad aragtaan halka ay hawshu ay marayso. Waxaad ogtihiin xukuumadda inay ka go'an tahay inay maaragtay kor u qaaddo dhallinyarada, hadday dhinaca sportska tahay, hadday dhinaca shaqogelinta tahay, hadday dhinaca aqoonta tahay, intaba in dhallinyarada aad iyo aad ay xukuumaddu wax ugu qabato.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.